Martida sharafta leh ay ugu horeeyaan jaamacadaha, gaar ahaan rectorka Jaamacadda Ummadda, rectoryada jaamacadaha dalka, guddoomiyaha guddiga tacliinta sare ee dalka, yaan ilaawin, waxaa caawa halkan marti ku ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug oo dabcan wakiilka ah wasaaradaha waxbarashada stateyada, saaxiibadeena East Africa Community, gaar ahaan rectorska iyo deanska iyo bahda ka socota jaamacadaha East Africa. Waxaan rajeynayaa in ay hesheen soo dhaweyn qurux badan. Mar kalena waxaan ku biirinayaa soo dhaweynta iyo qaabilaadda, kelmadaha soo dhaweynta iyo qaabilaadda madaxdii iga horreysay ugu weynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaar ah bahda waxbarashada, education sectorka, waxay u tahay fursad in sanadkii labaad looga doodayo halkan sidii kor loogu qaadi lahaa waxa lagu magacaabo tacliinta sare ee regionka ama waxa la yiraahdo higher education area. Waxaa lagu ballamay waxaa ka mid ahaa in la mideeyo higher education, in la helo wax common ay ka yihiin dhammaan wadamada East Africa. Doodaha ugu badan waxay ahayd sidii loo mideyn lahaa waxaa loo bixiyey regional qualification frameworks iyo sidii loo heli lahaa waxbarasho ay ka mideysan yihiin dhammaan bahda ee East Africa oo Soomaaliya ay ugu yar tahay. Marka safarkaas keliya marka ma ahan wax u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gala keliya uma baahne, wuxuu u baahan yahay in aada loo fahmo waxyaabaha commonka aan ka nahay iyo waxyaabaha u baahan as Soomaaliya inay gaarto. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah dhammaadka shirkan iyo shirarka badan ay ku kulmeen bahda waxbarashada, kii u dambeeyey ka dhacay Kampala ee looga hadlayo Common Higher Education Area, intaba waxyaabaha laga doodaya waxa ay ahaayeen caqabadaha ka jiri kara regionka East Africa, regionka ka jiri kara muxuu yahay. Waxa ugu weynna waxay ahayd mideynta qualificationska iyo aspectska ama issueska ee ku saabsan ee ardayda ku saabsan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah round tablekan kadib sidoo kale inay kasoo bixi doonaan wax qiimo u leh, macno u leh bahda waxbarashada, gaar ahaan bahda tacliinta sare ee dalka, sidoo kalena la mideyn kara lana jaan qaadi kara bahda tacliinta sare ee bariga bulshada Bariga Africa. Soomaaliya waxay ka mid tahay bulshooyinka curdunka ah. Waxaa la sheegaa 75% inay yihiin dadkeeda dhalinyaro inay yihiin. Waajibka na saaranna ma ahan mid yar. Marka dadkaasaa u baahannahay in aan la mideyno, aan soo saarno dad qaranka ka turjumaya, gobolka ay ka tirsan yihiin ka turjumaya, adduunkana muxuu ahaa la qabsan karaa. Marka si taas loo gaarana waxay u baahan tahay in dadaalo badan oo ku saabsan muxuu ahaa sidii loo horumarin lahaa maskaxdooda iyo kobaca dhaqaalahana ay qeyb uga noqon lahaayeen in laga shaqeeyo. Taasna waxay u baahan tahay, aan idinku bogaadinayaa, mar kalena aan idinku hambalyeynayaa, in dadaal badan lagu bixiyo in la sameeyo sidii loo heli lahaa nidaam waxbarasho tayeysan, casriyeysan, sidoo kale ee la jaan qaadi karaa muxuu ahaa caalamka la jaan qaadi kara, keliya ma ahan gobolka. Mar kale waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah wax qiimo badan oo mawaadiic qiimo badan inay kasoo bixi doonaan shirka. Aad aad u noqoteen busy because maanta oo dhan baad maxaa la dhahay ku jirteen shirar. Keliyana ma ahan halkan, meelo kala duwan uu ka socda round table discussionka. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo inay kasoo baxaan, gaar ahaan halkan waa ka duwan tahay madalaha kale ee looga doodayo horumarka dalalka Bariga Africa, sababtoo ah halkan waxaa jooga maskaxdii wax horumarin laheyd, mashiinkii soo saaraya. Marka waa inaan serious ka ahaanaa afkaarta iyo qodobada halkan aan kaga doodayn haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah discussion qurux badan inuu dhaco. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.